Maalintii koowaad halkan waxaa ka furmay carwada bandhiga shaqooyinka Puntland oo ilaa 25 shirkadood ay ku soo bandhigayaan adeegyada ay bixiyaanin. Madax iyo shirkado ganacsi oo kala duwan ayaa halkan isku arkay. Shaqadoonihii iyo shaqa bixiye ayaa sidoo kale maanta halkan laisku kulansiiyey. Ilaa berrina bandhigan wuu socon doonaa. Shirkadaha halkan adeegyadooda kusoo bandhiga waxaa ka mid ah shirkadda Dhaweeye. Ma raba inaan ka hor dhaco, mid ka mid ah howlwadanada shirkadda ay la joogtaa. Soo dhowo, Dhaweeye maxay qabataa? Maxaa maanta halkan kusoo bandhigteen idin?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin tiimkaas Sahal Cable TV. Barnaamijkan maanta waxaan uga faa'iidaysanaynay oo aan kusoo bandhignay adeegyadii hore uga bixi jiray shirkadda Dhaweeye ama aan u bixin jirnay. Sidoo kale barnaamijkan waxaan uga faa'iidaysanay inaanu maalgelino ama se shaqo abuur u sameyno in ka badan 20 dhalinyaro ah.
Shaqaale cusub baa dabcan halkan maanta ku soo bandhigteen oo aad shirkadihii kale kaga duwantiin qaadateen.
Aada weyn, haa.
Shirkado badan oo adeegan ka shaqaysaan tagaasida baa jira oo waddanka ka shaqeeya. Dhaweeye 1 iyo 2 iyo 3 waxaas kaga duwannahay shirkadaha kale tagaasida ka shaqeeya, maxaa dhihi kartaa?
Dabcan waxaanu kaga duwannahay adeega Dhaweeye keliya maaha taxi, taxi kuma koobna. Inaanu bixino adeega deliveryga oo meel kasta oo waxa weeyaan magaalada aad ka joogtid ama hotel kasta oo aad jeceshahay wixii aad kasoo dalbato lagaaga keeni doono. Waxaan leenahay application foodka cuntada keliya laga dalbado oo wax kasta oo aad u baahan tahay oo cunto aad ka dhex dalbanaysid, isla markaana meesha aad joogtid lagugu keeni doono. Sidoo kale waxaan leenahay qayb mooto ah oo waxa weeyaan alaabaha fudud sida dukumentiyada, waxyaabaha waxa weeyaan yaryar oo dhan aanu ku qaadno oo qayb mooto ah. Sidoo kale waxaan leenahay qayb airport ah, Dhaweeye Airport. Sidoo kale dhowaan waxaan rabnay inaanu daafurno qaybta gaaska oo aad iyo aad waxay muhiim ugu tahay deegaanka iyo environmentiga, jaridda macnaha dhirta ilaalin looga hortegayo ayaan dhowaan doonayna inaan daafurno. Waxyaabahaas oo dhan baan is leeyahay Dhaweeye uu uga duwan yahay shirkadaha kale.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.